Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 6da bisha lixaad 2026-ka. Qodobkan hadduu Eebba ogolaado waxaynu ku eegi doonaa dagaalkii dowladdu ay ku qaaday halkii uu deganaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Yaa guuleystay? Waxaan aragnay iyada oo dowladdu ay soo bandhigtay hub ay leedahay waxaa laga qabsaday ciidankii Xasan Cali Khayre. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa bal siyaasiyiintii Habargidir iyagu intii uu dagaalku socday xaggay ku maqnaayeen? Markii dagaalku soo afjarmay ee la wada hadlay ee Khayre uu tegey Hotel Jazeera ayay halkaasi ugu tageen, xaggay markii hore jireen? Arrimahaasi aan ku falanqeyn doonaa qodobkan. Soo dhawaad saaxiib yaal, saaxiibka Jaamaca dhinaca fadhi. Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, dagaalkan madaxweynaha muddo dhaafka ku qaaday mucaaradka, gaar ahaan Shariif iyo Khayre, Khayra lagu horreeyey. Dee galab buu bilowday oo subaxii dambe soo gabagaboobay. Markii dambena waa kii muuqaalka laga duubay Khayre oo guriga ka soo baxay. Bal soo dhawow, oo dowladdu dee iyadu inay guuleysatay qolada hubkadhis ku samaysay sheegtay. Soo dhawow, see wax u dhacay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa barnaamijkeenii labaad baan filaya maanta. Okay, horta magaca inaan iska saxno waa wax ku habboon.
Magacee?
Anshaxa oo ummadda waxa aan la wadaagayno maaragtay waxay fahmi karaan.
Magaceedii?
Soo hagar dowladda, yani meesha dowlad hadda anigu aan leeyahay way jirtaa oo la aqoonsan yahay oo dunidu ay yani xitaa soo hadal qaado. Eeg hay-adaha caalamiga ah iyo warbaahinta caalamka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Qaramada Midoobay dhammaantood markaa dib aad maaragtay u mutaabacayso oo aad maxaan ku idhahdaa qoraalada iyo warbixinada iyo barnaamijyada laga diyaariyo marka la fiiriyo, yani maadaama innaga dalkeenni uu yahay, wuxuuna dadkeenni uu yahay, dowladduna waxay dowladda u ahayd innaga uu ahaa, yani mandate iyo wakti iyay dowladdu dalka iyo dadka dowlad ugu ahayd. Haddii mandatekaas iyo waktigaasi dhammaado, waxa weeyaan magacaasi meesha waa ka baxayaa. Waa in wax uun lagu heshiiyo meesha lagu sii joogo. Soo ma garan? Oo la yidhaahdo madaxweynaha xilgaarsiinta ah oo kale, wasiirada, golaha wasiirada xilgaarsiin wax la yidhaahdo waa sax. Meesha inay yani maaragtay sii ahaadaan iyagu matalayaal oo ay maxaan meesha ka muuqdaan, ila meesha lama marin karo, laakiin magacii dowladnimadu ma jirayo, ma sii ahaanayo sidaa. Marka taas waxa weeye waa xoogaa yar sixid wey. Kooxda marka waa caretaker weeyaan ama xilgaarsiin baa leeyahay.
Waayahay.
Muhiimadda waxa waaye dagaalkii ka dhacay Muqdisho ee kooxdani ay qaaday, marka la fiiriyo dee nin walba isaga aragtidiisa iyo dhinaca uu ka joogo iyo horta maxaan ku idhahdaa ka fiirinaya. Marka laga yimaado kooxaha qowleysatada ah ee maxaan ku idhahdaa qaaqlayaasha ah ee iyagu waxay rabaan ku hadla, ee dee maxaan ku idhahdaa dadkan Xasan la shaqeeya ah, ee magacyadooda hadda wax hadda macno badan ma soo kordhinayso haddii la sheeg sheego, sida Mahdi iyo Fiqi iyo maxaan ku idhahdaa waxyaalaha noocaasa, dadka noocaasa waxyaalaha ay ku hadlayaan dee wax dad mas-uuliyad qaadi karana maaha, dad mas-uuliyadeedna maba ahaba sideedaba. Waa dad maxaan ku idhahdaa iska qaaqlayaal ah, iska qaylinaya, waxay rabaan iyagoo ku hadlaya, yacni run iyo been aan maaragtay kala aqoonin amaba aan kala jeclayn, xaalaashu ay xaaraan u tahay, xaaraantuna ay xalaal u tahay, yacni wanaaggu xumaan u yahay, xumaantuna ay wanaag u tahay. Waa dad maxaan ku idhahdaa marka yacni asalu marka aad sii fiiriso aad ka yaabayso, war dadkan maxay ahaayeen? Dad nooc mucjizo ah kuwaa marka laga shidaal qaadanayo waa la guulaystay. Waa laga guulaystay Khayre. Markii waaqaca iyo dhabta laga hadlayo, nin baryo loogu tegey oo ninkii u tegey yidhi, adoo keligaa ah oo gacmaha laalaadinaya ii imow, horay halkaasaa ciidan kuu soo istaagaya, ciidankaasaa kusoo kaxaynaya ama hasala. Isaga Khayre wada hadleen, halkaas imow adoo keligaa ah, halkaas soo istaag.
Mahado.
Haa, ciidan baan kuusoo diraya, ciidankaa halkaa kaa soo kaxaynaya, keligaa adoo gacmaha laalaadinaya, keligiisa oo gacmaha laalaadinaya. Ilaalada ninka la yidhaahdo Khayre yaa raadiyo soo kaxeeya, 200 oo mitir soo waday. Ilaalada Khayre waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weeye, ciidanka koofiyad castee madaxtooyada ka tirsan yihiin. Soomaa garan? Dhammaan ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaashii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maaragtay to ilaaliya oo ay maaragtay to xaq u leeyihiin inay la socdaan oo ilaaliyaan. Kuwiiba u diroo soo kaxeeyo keenay. Soo garan? Wada hadalka safaaradda Norway yaa toos khadka ugu jiraysay habeenkii oo dhan ilaalinaysay.
Khayre.
Haa, oo la socotay. Soo ila ninka basaboor dal kaluu haystaa. Habeenkii marka waa loo sheegay.
Meesha marka Norway iyo Xasan baa ku dagaalamaya.
Saa gale. Meesha waxaa gale Xasan xitaa kuwa isqarxiyuu soo diray, mooryaan isqarxisuu soo diray.
Xasan?
Ha, mooryaan isqarxiso, isku qarxiso Xasan Cali Khayre iyo maxaa waa ugaaska Mursado soo diray. Maray kalibarka soo galeen baa meeshoodii la dhigay, halkoodii bay ku qarxeen. Soo gale.
Waayahay.
Meesha Al-Shabaab baa ka garab dagaalamaysay. Al-Shabaab bay ahaayeen, soo ma mise waa isku mid? Waa mooryaan iyo Al-Shabaab waa isku mid. Adiga waxay dooniba ha noqoto. Xasan Cali Khayre waxaa weeye 16 saacadood oo mutawaatira ayaa ciidankiisu dagaalamay. Sagaal duulaan baa lagu qaaday, sagaal weerar baa lagu qaaday, sagaalkiiba wuu jabiyo, cagtuu mariyey. Somaa garan? Si walba markii inta la yeelay la geli waayey, yali nimankan madaxtooyada inoogu imaanayaan.
Waa Xasan wuu baqay marka.
Ha, Xasan horta maqribkii markii xabaddu bilaabatay wuu baxay, isagoo caqligiisa waa qabaa meesha niman Mursada la yidhahda ku jiray dee. Mursada ciyaar ma ogola.
Wuxuu lahaa Daahir Amajeedu ninkii xero ciidan Muuse Xamrun bay ahayd.
Ha, maalintii adiga xagee gabalku uguma dhicin meesha madaxtooyada. Xamsana masaajid buu seexday, masaajid buu ku xidhay, ilaa iyo hadda masaajidkii buu ku jiraa. Masaajid baa nafta ula cararay bahalka.
Marka ra'iisul wasaaruhu jannadii u doonta miyaa?
Ya, jannada masaajidda kuma dhex taalle.
Dee hadduu dhoorayo masaajid baa ku dhex dhintay sababo.
So, meesha mucjiza ka dhacday. Meesha mucjiza ka dhacday. Ninkii dhihi jiray Xasan cagihiisa u baxsaday. Sagaal weerar markii kii ugu dambeeyey salaadiisa wax lasoo qaaday ee meesha yani si dhab ah laysu yaqiinsaday, yaa la yidhahda gacaliya meesha intay noogu imaan lahaayeen, war u tag ninka la yidhahdo bahalkiyo. Xasanka marka teleefonkuu damsaday intuu maaragtay xoogaa isyar kuurahayey maqribkii iyo intii loo gaadhayey, maxaa ku casarkii, teleefanadu damsaday. Teleefanadu markuu damsaday 6 saac hayno, markaa qasab bay noqotay inuu teleefonka furo.
Waayahay.
Qasab bay ku noqotay inuu teleefonka furo, uu safaaradii la hadlo, xagga la hadlo, uu yidhahdo la hadla ninkaas, ninkaa la hadla, ninkaa la hadla, ninkaasi maxaa waxaan ku idhahdaa khalad buu samaynayaa. War ma ninka aad diyaaradaha isqarxiya u dirta, diyaaradaha isqarxiya, yacni sida la aaminsan yahay 36 gantaal baa lagu dhuftay guriga ninka la yidhaahdo Khayre maya, guriga Jacfar.
Khayr.
11 ka mid ah diyaarada ahaa. Gurigu underground buu leeyahay, halkaasaa lagu wada jiraa. 70 qof oo siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo ergo salaadiin ay isugu jirta yaa meesha ku jirta. Xasan waxaasoo dhan inay dhintaan buu doonayay si Khayre uu u raaco oo loo yidhahdo dagaal bay ku dhinteen. Ninka guriga lahaa marka nin kumaandoosa ah.
Jacfar.
Jacfar bahal mooyaane waxaa way taagtay oo gurigu 12 qolood dhulka hoostiisa uu leeyahay. Haddaba meel sida laleeyahay meeshuna de waaba Bermuda oo ninkii yaqaano unbaa yaqaana qaybta Hawl Wadaag. Soomada garan? Adiga wax badan baa meesha ka dhacay, wax daran baa ka dhacay, maryo dhiiglaha lagu kala furtay. Xasan Sheekh saddex gaari baa meeshii lagaga cunay, dhowr iyo toban mooryaanana waa lagaga liqay. Halkaas waagi markuu baryay miilkii soo noqday iyo Xasan Cali Khayre loo tegey. Ninka marka sagaalka duulaan lagu qaaday oo sagaal ciidan oo kala nooca ama isku nooca ama wada nooca ay ku qaadeen oo aan hub iyo awood waxba loola hadhin, oo guriga 36 gantaal baa ku dhacday baan ku leeyahay. Xaafadaha eriyadaas ah oo dhan in ka badan 200 oo hoobiyey iyo madaafiicaha loo qeybiyey iyo diyaarada daroona, diyaaradaha nayda ku haya ee Turkiga uu sameeyo. Meesha horta Turkigaa nala dagaalamay si dhaba marka loo hadlahayo. Soo garan?
Waayo,
Turkigana waa ku ceeboobay, waa ku fadeexadoobay. Warshadihiisiina ganacsiga iyo hubka baryahan hubku aad uga beec mushtaraya, soo ma aha? Mooryaantii loo soo dhiibay fagaaray kaga dhaqaaqeen, baabuurtii oo la wada gubay. Marka baabuur tayana lehba wuxuu maba ahaba. Waxaan ka cararay qoladii raxweynta baa ka yaacday oo tidhi xabaddu magartaa lagu yiri moogta.
Kolley hadda waxba arkeen.
Waxba arkeen, ha, ma waa u sheegaynaaba, anaaba u sheegay, waxaan leeyahay xabadda baasuukaha ah ku hubsada uun, wax kale ha samaynina.
Dadka qaar
Balaa jirta horta ma ku hubsanayaan, tii baa taalla meesha. Mise intay wa ka siiyaan bay sii boodayaan.
Khayr muuqaal baa laga duubay isaga iyo Mahsala isla socda. Dadka qaar waxay leeyihiin ninka waa laga guuleystay oo isagoo
Waxa ciidanaya meesha socda iyo waxa meesha socda eg, ninku waa cadhaysnaa, dhafar buu ku jiray, yacni isaga oo habeenkii kale soo jeeday, maalinkii oo dhanna shaqaynayay, abaabul ku jiray, yaa dagaal lagu soo qaaday oo aan muddo 24 saaca seexan. 24 saac oo hurda la'aana yaa waxaa loogu daray oo loo xambaariyey 16 saacadood oo kale oo dagaal ah. Dee baaruud buu daacayayba marka.
Marka noo diru qaato ku qasbanaa.
Maya, Reedhi, war baan kuu sheegaya. War Mursada col iyo nabad waa isugu mid. Adigu kaad ula tagto yay kugu soo dhaweynayaan. Annaga nalama cabsi gelin karo. Hadduu Xasan Sheekh moodayo in, maxaan ku yahay, wiilasha yararka iyo qoryaha ay la cararayaan in nalagu cabsi gelin karo, nalama cabsi. Waa ka dhab waay, waa ka dhab waay. Ma aha yani wax afka uu ka leeyahay maaha, waana wax Murursaduhu ay ka mid yihiin. Murursaduhu waa dad nabadda jecel, laakiin haddii ay nabadda waayaan, dad ka qaab daran oo ka dhib badan oo ka weji adag ma jiraan.
Waayahay.
Waxaas Gorgor iyo magacyada loo sheegayo oo dhan toban wiil baa ku filan, baab indhaha kala soo wada baxaysa.
Waaya, markii Khayre meeshuu ka baxay muddo kadib, waa kii Mahdi uu yidhi hubbaan
Guriga Xasan Sheekh baa meeshu.
Meeshu hub soo bandhigay.
Ha, hubka Xasan Sheekh lagu ilaalinayo yay nala wadaageen.
Inkastoo qaarkood xitaa bacay ku jireen.
Yaa wixii guriga Xasan Sheekh meesha u yaalla loogu talagalay, markii hawsha adkaatay in bacaha laga soo bixiyo, tii unbuu dhex istaagay. Tii unbuu dhex istaagay. Ceeb baa ka dhacday, gaar baa ka dhacday, waa la fahmay. Oo shalay marka waxay damceen meeshii Shariifkan inay sidoo kale ku sameeyaan oo bicihii iyo wixii intay ka bixbixiyeen iyo teendhooyin ku qaadeen. Shiraac baa lagu qaaday. Laba gaari baa la saaray oo maxaan ku Cabdibilayaal oo leeyahay kuwana waa kuwii Shariif laga qabsaday. Meel banaan oo laamiga agtiisa, stationka Cabdilcasiisa. Yacni waa musalamatul kadaab. Ma maqashay Xasan Sheekh waa musalamatul kadaab?
Hey,
Waxa la shaqeeyo o dhan waa wada musalamatul kadaabiin miidhan wey. Waa dadka yacni caqliyadooda doonaya inay annaga eg nagu maaweeli. War heere, dadku miyayna ogeyn in maanta la ilbaxay oo gabadha xitaa, maxaan ku idhahdaa, 8 jirka ama 6 jirka maanta ay, maxaan ku idhahdaa, social media ku jirto oo TikTokarad iyo Facebookarad iyo, maxaan ku idhahdaa,
Oo ay vaar kusoo qaban karto.
Haa, oo faarka lasoo wada qabanayo. Muxuu ahaa horta faarkaas, walaalo? Kaas waa fahmi waay anigu. Faarka soo qabto maan.
Xagga ciyaaraha laga keeno.
Walle.
Ha, wixii khaldame ay soo saaraan weeye alaabaha casriga.
Adiga waxay dooniba ha noqoto. Yani xilli aan been qofka noocaasa yaa raba inuu Soomaali wax u sheego. Eg inta soo dhex istaago, maxaan ku qoryihii iyo hubkii isagu uu watay ee meesha laga soo bixiyey intuu soo hor istaagay, haddana wax noo sheegaya ele waxaan idiin sheegahaya anigu qaata. War horta meesha aad taagantay iyo waxaad ku hadlaysa bal ha ii dambeeyaane. Waxaan muxuu ahaa? Caqliyaddu hadday kaa dhimato oo dadnimadu kaa dhimato oo damiirku kaa tago oo dareenku kaa tago oo xumaantaadu ay badato, dee waa waxaa weeye waynu garan karnaa waxa meesha dadka waxa waynu garan karnaa.
Waayahay, waan ku fahmay. Khayra marka ukaas waxaa tiri Xasan duulaamadii uu ku qaaday waa uu ku jabiyey.
Xasan Sheekh iyo Khayre way isbarteen, si cad bay isu barteen.
Gabadh waxaan arkay
Ninka qaxay ee cararay ee qaarkood masaajidda ay ka seexdeen, maxaa loo arki waayey habeenkii hadday xiniyo jiraan Fiqi iyo maxaa loo arki waayey Maha Salaad iyo ninkii dhihi jiray, maxaan ku idhahdaa, to kii meesha lasoo istaajiyey beenaalaha ahaa?
Macalin Mahdi.
Dadkaas waxaasoo dhan maxaa loo arki waayey markii dagaalku socday raggu ishayey? Maxaa fagaarayaasha goobaha dagaalka baasha ay socoto ragga saraakiishii hogaaminaysa ciidanka Xasan Cali Khayre bannaankay wada taagnaayeen. Ismaaciil Cabdimaalik baa ka mid ahaa, Xildhibaan Jacfar baa ka mid ahaa.
Weli Ismaaciil Cabdimaalik wuxuu soo qoray wallahi uma wallahi way eedi doonaan.
Haa.
Qoraalkaas soo qoray.
So meesha beenta ay soo sheegeen halkiibuu hadda joogaa.
Weli.
Ilaahay baan ku dhaartay, bartiisii buu fadhiyaa.
Oo qoladan Xasan waxay leedahay ninkii meesha waa laga saaray, waa laga guray.
Waxba ha ka dhegeysay.
Fiqi wuxuu ku tilmaamay RSF.
Ah, waa sax.
Qaybta Soomaaliya.
Maya, weliba waa, maxaan ku waa UPRF. Maxaa dhiba hor jira? Musalamatul kadaab.
Dadka buu sabab gadaaba.
Dadku waxaa dhan maamulkaas waa wada musalamatul kadaabiin.
Waaya.
Sababtoo ah waxa aad aragtay dadka Soomaali la soo hor istaagay, who can believe?
Farsamo baa ka xumaad malaha.
Ma aha, waa iyagoo bay isla quman yihiinba taaggaa banooga tendhooyin shalay ku qaatay.
Waayahay, waxaanu imaana marka siyaasiyiinta Habargidir xaggee jira iyagu habeen hore markay Shariif iyo Khayre markii la weerarayay, markii dambe waa kugu tegay inta lagu tegay, xaggee jireen?
Sare hoostooda ku jireen.
Dee nimankan bil hareereeyay oo loo diiday soo baxaan.
Yaa hareereeyay xagooda ciidanba ma jirin be, hal qof ma jiro. Ciidankii oo dhan ba murursaday iyo waxaa loo qaybiyey, maxaan ku harti Abgaal. Wax allaaliya wixii uu Xasan hayey. Waxay difaac kaga jireen, maxaa sayidkii difaac kaga jireen, madaxtooyada waardiyeynayay. Kuwan waxaa weye weysadii baa ka jabtay.
Maxaa si noqday?
Ya.
Maxaa khaldamay?
Wallahi niyow, aniga dee kolley sida wax noqdeen ma garanayo. Tabar darro iyo dad la'aan baa ku dhacay nimankan. Horaa looga shaqaysta iyaga.
Oo goorma?
Ana hadda waa khaa'imin dhihi maayo oo way khiyaameen dhihi maayo, laakiin waa la is dhihi karaa. Laakiin markii si dhab ah loo fiiriyo, nimanka Habargidir waxa weye dagaalka hortiiba iyaga laga adkaaday.
See looga adkaaday?
Waxaa looga adkaaday Goob kasta oo ay ku kulmi kareen, goob kasta oo ay ka heli kareen wax uun dad ah, goob kasta oo ay saldhig ka dhigan kareen, Xasan horuu cagta u mariyey, ayagaana laisu adeegsaday.
Hadda waxay ku jireen habeenkii dhaweyta?
Ma hadda? Dee xaggee ku jireen yaa yaqaana, meelay ku jireen, dhulka hoostiisa miyay ku jireen lama yaqaana, meel allaaliya meelay galeen, meel 10 qof oo Habargidir ay ka soo bixi karto. Waxaan u malay hadda inta yara Saleebaanka Shiir kole eriyadaas degan yaa jirta. Habargidirtii kale cagtaa la mariyey. Markuu sarihii Ruushka ugu dambeeyay hadda iyo Kaasa Balbalaare, xoogaa saruur iyo waxaa deganaa baalka, iyagiina waa laga barakiciyey baan isleeyahay hadda. Meel cag la dhigo oo hadda qaab leh. War meesha la dhihi jiray dabka dabdamiska iyo Banaadir iyo Soona Key iyo dhulkaasoo dhan, jaamacadihii iyo caradii Ilaahay oo dhan, nimankii deganaa ee Habargidir ee ay u camireen cagtaa la mariyey. Waa guryihii waxaa laga dhigay dukum daakum baa laga dhigay. Somalia garan meel walba sidoo kale meesha la dhihi jiray nimankii Cayr ahaa ay deganaayeen, xaggaa dhulkaa hore aan sheegaya Sacad baa deganaa. Qaybtan labaad waxaa deganaa Cayr baa deganaa, Horseed iyo maxaan ku idhahdaa Kaasa Balbalaara eriyadeeda iyo meesha la yidhaahdo istaalkii xoogga iyo kii xisbiga iyo adigu waxa isku wadwad meeshii tarabuunka, istaalkii xoogga ku yaallay eriyadaas, ilaa iyo dhulkaasoo dhan wixii ku yaallay oo dhan Cayrkii deganaayeen cagtaa la mari. Xaggee dadkii ka imaanayaan marka?
Waayahay, markii hadda Khayro
Qaarna meesha la dhihi jiray maxaan ku idhahdaa to Bandiiradley iyo orod ku tageen.
De marka nimanku waxba ma hagranin, waxay waayeen meel ay qubanayaan.
Tabar xumo iyo tala xumo ee Habargidir ku dhacday.
Dadka qaar waxay leeyihiin
Waxaa maanta madaxa u aho hor socda oo hogaamiya, yani waa Fiqi iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa?
Kuwaad waa dhinaca kale.
Dee haa, ii kaadi, dhinaca kale waa Cabdi Qaybdiido, maxuu cibrigii soo dhamaysa, caaniya biyahaba kala garanay. Cabdi Qaybdiid noqon jira.
Cabdi Qabdi maan dhahaa Cabdi Fiqi?
Haa, waa duqoobay.
Cabdi Qabdi iska celin kara.
Odag waa duqoobay, odag waa duqoobay.
Da waa ka timid.
Da ka daba timid, haa. Xalay soo ma arkeen cadhadii ka muuqata? Iga tag caku adiya Shariifka. Mid baa yidhi Generaal Cabdi Qaybdiid, Senator Generaal Cabdi Qaybdiidow, seed u aragtaa dagaalkii Shariifka iyo dib u soo noqosho? Naga tag adag iyo caku, adig iyo Shariif, adiga Shariifka toona ma aqaane. Yani waa xanaaqsan yahay. Waa odayga, waxaa weeye dad ma hayo, dal ma hayo, daa'i waa ka daba timid. Wixii uu soo tabcahayo oo dhan wiilal yar yar oo maxaanku uu adeeru yahay yaa inta loo adeegsanay barqa baabi'iyeen. Oo waxaa ka shaqaystay ninka la yidhahdo Liibaan Shuluq iyo Cabdi, ninka la yidhaahdo Fiqi iyo balaa alla nagu itixaamay. Dad aan xishoonaynin oo maxaanku ah ixtiraam aan lahayn oo karaamo aan lahayn oo oday maxaanku ah dulligu soo diray yaa dadkii maxaanku idhahdaa sharaftii karaamada ka qaaday. Qolaba waa marmarba qolay u shidan tahay. Maanta waxay u shidan tahay Liibaan Shuluq iyo Fiqi bay u shidan tahay, caydu ka soo horeysa. Raggani ma caytan jirin, waxbay iska celin jireen.
Milyan Shuluq mise?
Marka siyaasiyiintii Habargidir Haahe, siyaasiyiintii Habargidir way fashilmeen, way fadeexoobeen.
Macalin Mahdi. Waayahay.
Been lama sheege, fagaare Soomaali horteeday ku ceeboobeen markii raggu ishayay. Xataa yacni dhaqdhaqaaq inta shir jira ay qabtaan eegyaa markay xabaddu dhacayso waa cambaaraynayna ma ahayn. Haddaan dagaalkaas isla saacaddan hadda aan la joojin, meel walba waxaa weeye soo baxa dadka inay habeenbarkii soo bixiyaan bay ahayd, haddayna xitaa qoryo haysanin. Staafkooda fiiri, maalinkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la eryanayay ee maxaan ku Saadiq John la eryanayay, gurmadka ninka la yidhaahdo Jacfar yuu ahaa ninkii badbaadiyey maxaan ku Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gurigiisa lala kala orday bahalladii joodariyadii.
Waayahay.
Soo garan. Xalay waxaa la bereeqaystay Sheekh Somow.
Gurigiis.
Gurigiisii qalbac lagaga batay qoladii uu iska caydhiyey Mahdi muxuu ahaa Odowaa, qoladii iska caydhiyey iyo cagta marisay.
Wadaadkii. May tujilcsadeen.
Xabado badan ninkaan haysan, xabado badan ninkaan haysan wallaan beer looga tegin. Soo ma garan? Siyaasiyiintan marka hagar baa ku jirtay xoogaa. Hagartaasi waxay dooni ha keento, ama duruuf ha keento iyo dan, ama ku talagalba ha ahaato, waa shaki la'aan in hagara ku jirtay, shaki kuma jiro. Ma ihi inaan ma aha inaan kala maarata hadda kala dirayo ama isku dirayo, laakiin adar gacaliya maalinkii ay adkayd ee ay Habar Gidir haysatay ee ay weliba maxaan ku idhahdaa to Saleebaan iyo maxaan ku idhahdaa nimanka la yidhaahda Cayr ay sida adag hawsha u haysatay, nimankii garab istaagay ee xabadda kaga fujiyey ee maxaan ku idhahdaa intay galeen Bermuuda oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo meel uu cuskadala inta kaxayn bay waxay geeyeen masaajidkii Siigaale. Ilaahay halkan ku jir, annaga dagaalamayna. Waa raganima dee, way badbaadiyeen bay maxaan ku idhahdaa waa kii Geyla ka soo muuqday sayidka.
Waayahay.
Maanta bal iska daa wax kale eh, xataa hadal caadhala kuma hadlin.
Xabadoo socoto Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Koofi iyo shir jaraa'id qabteen. Uma ceebasturayna, waa ceebaysan, iyagaa is ceebeeyey. Hase ku dagaalka lagu qaaday muxuu ahaa? Soo dagaalkaad ku ballansanaydeen ma aha? Waa idinka dagaal laidinku soo qaadi waay.
Marka
Ilaa Khayre iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isku waxbay doonayeen, Khayre iyo Rooble isku waxbay doonayeen, Cabdi Qaybdiid iyo Khayre isku waxbay doonayeen. Iyo ninkii laydima weerarin, markii isaga la weeraran waxba kamaydaan dhihin.
Waayahay.
Ya.
Waayahay, markii hadda Khayre
Gunnimo ka weyn weligay ma arag.
Hotelka waa ugu tageen, waa kuwii shirka jira aad qabtay, moogtahay?
Maxaa ugu tageen?
Shariifna xalay waa u tageene.
Tacsi uma baahna.
Okay, maya, waxaan ka wadaa- waxaan soo wadaa.
Maya, fiiri, Xasan Cali Khayre ii kaadiye, uma baahna tacsi. Waxaad soo wadaa Shariifka, soo wadaa soo maaha? Roble kii kale meeshiisa ugu tagay.
Maya, waxaa ka waday yani Habargidir hadda mashaararka inay qurxisan bay noqotay.
Tacsi. Inay tacsi diraan. Ka weliba tacsiduna goor dambe ay diraan. Habargidir waa jabtay, waa ku daysay.
Hadda ama sida lamooday aysan ahayn.
War magaalada Muqdisho ah maanta waxaa kaga hadhay waa goobo fara ku tirisa, dad unbay ku dabagaban yihiin. Mukulaal madow baa maanta Habargidir laga yahay.
Astaghfirullah. Waayahay, ninka Khayre marka hadda waxaad leedahay guul buu joogaa.
Khayre Khayre si geesinimo leh oo raganimo leh oo dadnimo leh oo cajaa'ib ah oo mucjizo ah ayuu u dagaalamay. Ninka 16 saacadood la dagaalamayay awooddii dal, waxaa kaaga daran ceebta iyo fadeexadda maanta la ogaaday in wixii ciidanka dowladda lagu magacaabayay aysan waxbaba la jooginba, oo 100 wiil waxaan dhammayn, 100 wiil, 70, 80 wiil ayaa ugu yaraan 5000 oo ciidana dam ka siisay. Sida marka qolo walba ugu soo dhiiran doontaan la yaabara meeshay 70 wiil ay ka dagaalamayeen 17 saacadood. Maxay la joogaa? Wixii kii uu inoo sheegahayay axmaarkii, oromkii, kii lahaa annaga amniga Xasan Sheekh ilaalinaya.
Ma Burhaan Julla?
Ha, tii baaba run noqotayba. Wixii la boolo xoofteynaya baabuurtii dheerdheera dhagac unbaa laga leeyahay, waa laga yaacayaa. Soomaalia garan. Marka waa dee horta annaga unbaa isceebaynay. Waxa horta wax dagaalamay waa innagii. Haddii caqliyadaasi ay shaqaynayso wey, ciidanka ceeboobeen maanta caayayno aan leenahay way ceeboobeen, way fadeexadoobeen, waa ciidan Soomaaliyeed wey. Kuwa aan amaanayna geesinimada ku sheegayna horta waa ciidan Soomaaliyeed, laakiin systemka kuwa weerarka ah ee fulinimada ku caddaatay, Ilaahay baa garabkooda ka baxay, Ilaahay baa gumeeyey. Qofka haddii Ilaahay garabkiisa ka baxana, waxaa weeye toddoba Ismaaciil Cabdimaalik baa maanta ciidanka maxaan ku Xasan Sheekh uu haysto oo dhan yaa lagu cabsiiyaa. Wiilka yarkaa soo arag, wiilka yarkaa lagu cabsiiyey caatada ee tabcaanka ah ee xabadda canjeerada aan cuni karin, yaa ciidanka Xasan Sheekh haysto oo dhan lagu cabsiiyaa. Haye, Ismaaciil Cabdimaalik.
Aad u maasanta Jaamaco. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.